Qaar ka mid ah mas-uuliyiin markaasi ka kala socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka ee Hirshabeelle ayaa soo gaaray degmada Balcad, iyagoona u kuurgalay xaaladda guud ee markaasi khasaaraha u geystay ee qaraxii kooxda Al-Shabaab ay la egteen degmada Balcad 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaynu soo dhaafnay. Mas-uuliyiintan waxaa markaasi degmada ku soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Furdug, isagoona markaasi geeyey goobaha markaasi khasaaraha ka dhashay, sida cisbitaalka weyn ee degmada ee barta hadda ku sugnahay ee markaasi kontaroolka ee Al-Shabaab ay la eegteen ee qaraxii, iyo sidoo kalena suuqa ee markaasi lagu iibiyo qudaarta ee isna ka mid ah goobaha uu saameynta ku yeeshay qaraxii ka dhacay degmada Balcad. Ugu horeen, gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur, ayaa markaasi mas-uuliyiinta ee markaa ugu warbixiyey xaaladda guud ee degmada iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay qaraxaasi iyo hadda meesha ay marayso hawsha.
Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan warbixin ka siiyo mudanayaasha meeshaan yimid kormeerka noogu yimid. Mudanayaal, soo dhowaada degmadii. Waa ogtihiin maalinkii qarxa ka dhacay ilaa hadda difaaca ku jirnaa. Xaaladii cadowgii weli waa sor fadhinaa oo ma naga foga. Waxaa u baahannaha marka, maadaama xaaladaas ay jirto, idinkana aad kormeer noogu imaadeen, bal inaan idinkana nala aragtaan. Dadkan iyo deegaankan wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo garab istaag dhinac walba leh, hadday naqato dhinaca amniga, xuraynta khawaarijta oo kale, hadday naqato dadkii dhibaatada gaartay iyo wixii loo maciini karo, dad dukaamaka dib loogu dhisi karo. Dadka waxaa laga yaabaa dad agoon inay ku jireen, waxay ku ganacsayeen ay baaba'een. Waxaa laga yaabaa dad liito oo masaakiin inay ku jireen, wixii yaray ay isku ilaalinayeen oo qarxii ka baabi'iyey. Marka insha Allah, maadaama dad mas-uuliyiina ee dowladdii stateka iyo midda federaalkaba ka socdo iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexeba aad tihiin, annaga haddii aan nahay maamulka degmada Balcad waxaa idin leenahay soo dhowaada, nala arka bal insha Allah. Waxna annaga intii karaankeena waxbaa ka qabanay, laakiin wixii aan qaban weynay inaan meel gaarsiisiin. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu diro hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ah ee ka shaqeeya dalka inay yimaadaan degmada Balcad. Balcad marka hore caqabada weyn oo haysta waxay ahayd webiga ku fatahayo iyo tuulooyinka shabaabka dadka soo barakiciyeen ay kasoo gubeen. Tuulooyinka waa kasoo tageen, magaaladii ugu daba yimideen. Marka hadda magaaladii dadka guryahoodii baaba'ay oo suuqyadii ka baaba'ay, xaaladday ku jiraan waa xaalad bini'aadan oo aad u daran iyo xaalad nololeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu cid walba oo garab naga sii karto inay noo timaado. Annagana waxaan diyaar unahay insha Allah inaan gacmo furan kusoo dhaweyno, kulana shaqeyno wax alaala wixii ay bulshada u keentay si ku gaari lahayn dhamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, mas-uuliyiintii markaasi qayb ka ahaa wafdigan ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay ee iyagoona ka warbixiyey booqashada ay ku yimaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona booqday cisbitaalka weyn degmada uu qaraxu saameyn ku yeeshay iyo markaasi goobaha kale ee markaa burburku ay ka dhasheen.
Halkan waxaan u joognaa dhibaatadii ka dhacday degmadan oo dagaalka iyo qaraxdii ka dambeeyey. Waxaan soo marnay qaybaha kala duwan oo dhibka gaaray, sida suuqii khudaarta iyo isbitaalkii iyo gurigan ku dhinac yaallo oo ah guri private ahaayo oo ku shaqeynaya isbitaalka. Dhibaato xoog laha ka dhacday. Marka waxaan rabnaa marka halkan inaan baa uga dirno hay-adaha caalamiga iyo kuwa oo maxalligaaba oo ah inay dadkan garab istaagaan.
Waxaan halkan runtii baaq uga diraynaa guddoomiyaha soo sheegay, meeshaan waxaa ka dhacay dhibaato ay khawaariijta u geysata degmada Balcad. Runtii meeshaan dadka degan degmadan waa dad mataqaanaa runtii aad iyo aad u adadag oo deegaanka iyo dalkooda aad iyo aad u difaacday. Awood aan ahayn inay uun qarax soo qaadaanay meeshaan ku dhiftaan waxaan ahayn ma lahayn. Tan kale, degmadan Balcad culeyskees waxaa ka mid ah dadka deegaanada deganay oo dhan anta ku soo baxay degmadii isugu yimideen, markaasay qaxooti ku wada yihiin. Fatahaadda webiga iyada kama maqna. Waxaan halkan baa uga diraynaa dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa lokaalka ah inay ka soo jawaabaan culeyska meeshan yaallo ee gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Balcad.
Si gaara waxaan leenahay dadka danyarta ahaa ee guryihii kordumeen, ayagoo ewelba qaxooti ku ah beledka iyo suuqiyo burburay, cisbitaalkii oo burbursan, weliba xilli roob lagu jiro, webiganuu soo fatahi doono, dadkiina yacni mataqaanaa dhibacda roobka wax uga suka aysan jirin. Suuqa hadda maana dhex marayna waxaan arkaaye jiingadihii gubtay oo kadkadooda ayay dib u kowsanayaan, yacni tabartu meeshay taagan tahay, qorraxay ka celisaa nafteeda, roob kama celiso. Marka guud ahaan waxaan leenahay.
Meesha ugu mudan maanta in la yimaado ee wax laga qabto waa degmada Balcad. Runtii waana ku baaqaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkaaba inay gurmad ballaaran u sameeyaan. Saasoo kaleentood meel kastoo khawaarijtu ay waxyeelaysana, dowladda Soomaaliyeed ee matan stateka kuma filnaan. Waxaan leenahay in la garab istaago oo loo gurmado, insha Allahu taala. Baaqaynaan ku daraynaa.
Maxaa la dhahaye, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno maanta, aan isugu nimi inaan baaq u dirno dhibkii ka dhacay magaalada Balcad oo aan maalmo badan usoo taagnayn. Runtii maanta waxaan baaq u diraynaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah inay dadkii dhibaatada ka soo gaartay ganacsigoodii iyo guryahoodii in la garab istaago. Dhammaan waxaa baaba'ay meelihii lagu ganacsanayay, suuqii qudaarta, isbitaalkii oo dhibaato badan gaarta asagana, iyo dhowaan businesska u dhowa oo dhan. Marka baaqeen wuxuu aaday maanta isugu nimi, insha Allah, in la garab istaago dadkii dhibaatada ka soo gaartay deegaankan Balcad oo marka hore culaysyo badan iska qabay. Runtii khawaarijta waxay damacsanaayeen magaalada inay dhulka la gooyaan, laakiin Ilaahay ma qorino, waa la iska celiyey. Waxaa ku mahadsan ciidanka deegaanka iyo Qaasin oo dhabar adeegay oo habeenkasta difaac uga jiro.
27-ka bisha aynu soo dhaafnay ee Ramadaan ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay qarax markaasi aad u xoogan ay la egteen ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona markaasi bulshada degmada iyo maamulkuba ay hadda ay ku jiraan soo kabasho ee markaasi ay ka soo kabanayaan khasaaraha u geystay qaraxii ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.